Aqsa ama Baytulmaqdis oo maanta ay boob ku wadaan Yuhuudda iyo Maraykanka oo isgarabsanaya, waa masjidkii Ilaahay uu yidhi gala iyo dhulkii Ilaahay uu yidhi gala oo nimanka jabaabirada ee jooga ka saara. Yaa qawmi idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Dhulka muqadaska ah gala baa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, oo cadowga haysta ka saara.
Nasrigii arrinkani waa axaadiistii rasuulku sheegay, aayadihii qur-aanka Ilaahay sheegay, nasrigii weeye. Waxa weeye islaamku wuu kala daadsan yahay, isagaa laga arkay. Islaamku maanta Taraamku muu yidhaaheen haddii aanu carabta ka laghaysan waxaan ku dhawaaqayaa Baytulmuqdis inay noqoto xarunta Yuhuudda.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Xasan, waxaan ahay nin jooga Jamhuuriyadda Somalilan, nin islaama baan ahay. Baytalmaqdis maanta Yuhuuddu way qabsatay, horeyna way u haysatay, laakiin waxa keenay maanta in Israa'iil Maraykanku u ictiraafo Baytalmaqdis inay tahay caasimadda Israa'iil, waxa keenay oo taa u ansixiyey boqorka Sacuudiga ayaa la og. Boqorka Sacuudiga, aqsimu billaah, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, boqortooyada Sacuudiga nimanka haysta Aala Sacuud usratalyahuudiya inay yihiin, waa laa shaki fiiha. Waxa kaloo uu xaqiijiyey Siisi waa haaka Masar, haaulaa'i banaatun israa'iiliyiina. Markaa Israa'iil maanta Baytalmaqdis waa sidaa loogu saxeey, waxa u saxeexay madaxda Carabta ayaa u saxeexday.
Qaata weeye qaaligii janne qabartaas, qulqulkii udugoon caraf leh baa qarkeeda ah. Aqse weeye meeshay Yuhuud qaadan leedahay, aqse weeye meeshay Yuhuud qalad ku joogaan, aqse weeye meeshay Yuhuud qoorta soo dhigan. Qarinna waaye gaaladu xumaan qaadan kari waa qaaqdooda maatadii islaam qawdu way bixi, qalbigaa ka oogsada naflaha qaarka dhiigga leh.
Waxaan ku noolahay Hargeysa. Haddaan raygay ka dhibto arrinka Qudus, arrinka Qudus aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana soo jeedin lahaa in aynu hubka wada qaadano.
Ani Mustafa lidhaa. Qudus sababta ay sameeyey si xuna qalad ay sameeyey ina diinta islaamkana ku dagaalmaan rabnaa. Meeshaasna xarun ma ka dhigi karna, waa xarunta islaamkay degan yihin, waa muslimkay degan yihin. Marka gaal xun anaga ma noo tali karo.